Kulan fayla fiirsadayaal ka dhawaada qodobada warka warbaahinta Baay iyo Bakool. Qodobadiisinka fiirso doontaan hoo ilaa wadilo iskaraal naqduunina siinkahanin waliba kumadaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo geeka furay kala fadhiga baarlamaanka iyo weliba use ku hadlay xaaladda Laascaanood iyo weliba maalmooyinka dambeeyay meelasaylaha ku tabiyahay mudaharaadyo weedan dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba maamulka Somaliland iyo weliba reer Laascaanood anka baagay iyo ku shaqeeyaan nabadda saashaatowna ka dadaalan iyo badbaadiyaan nafta xiligun ee la daala dhiyayta abaar iyo weliba duruufo kale. Qodobada la xiriiran mudaharaadyada ku dareeran magaalada Laascaanood ee Somaliland iyo ku guda jirnaa weli. Dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Iro iyo weliba usiina maamulka Somaliland oo uu hogaamiyo Muuse Biixi ka eedayay in meelasay ama Laascaanood ku jeesadahayaan dilal haanasay oo jeesadahayaan ciidanka Somaliland gaar ahaan booliiska. Walina uu saashaatow gudoomiye Iro sheegay in qofkii ka horeeyay oo Laascaanood la dili uu ku tirsanayay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dowladda Soomaaliya oo Mareykankan waliba ayaa ku hadlayna dhibaatada ku teegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War qoraale oo ku bahi Villa Soomaaliya waliba la ka sheegay in waana use madaxweyne Xasan Sheekh ku hadlay xaaladda ku teegan magaalada Laascaanood ee Somaliland. Saas haatow safaaradda Mareykanka uu ka leeyay magaalada Muqdisho ayaana ku hadlay arrimo la xiriiran xaaladda Laascaanood walina inka baagana in dadka reer Laascaanood ku shaqeeyaan nabadda. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo usiina saasaatow kumid ee mas'uuliyiintii war-saxaafadeedka ku saaray xaaladda akiran oo ku teegan Laascaanood. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo saasaatow dhaliil la kordhiyay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Abdi in xukuumaddiis magaalada Laascaanood walaya kuwada laka tilmaamo karo wal oo ku basan falal bini'aadanimo. Saasaatown waliba uuse sheegay in reer Laascaanood waqtigun iyo la garab suriyeen heel iyo hooba. Gudoomiyaha maamulka Walaweyn waliba uu ku hadlay xaalad bini'aadanimo oo meelasay ku teegan taasi oo inka horeyta biyara oo hafoo saartay dadka noolan degmadaasay. Walina uu gudoomiyaha anka baaqay dadka ku jeedaan ee degmadaasay iyo walaay karaansho ka taran dadka degmadaasi oo dhibaataysan. Walina uu sheegay in ka maamul ahaan yoon wal ku qaban doonaan. Akhbaaraadka banaanka idaacadda Baay iyo Bakool geenimaadonka fiirsan doontana waliba kumadaha. Inta la xaqiijiyay 1700 oo wariyaal ayaa laka dilay caalamka daafashay 20kii sane la dhaafi. Hay'adda RSF oo ah hay'ad ku shaqeeyasa arrimo wariyaalka waana xuduudo aan lahayna fadhishana iyo magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska yaha saartay warbixintun walina ku damboytay kuree 7 bilood oo magaaladaasi amaba daanta galbeed laka dili wariye Shireen Abu Aklah oo kuma tahay tii saxafiyiinta shaqeeya Al Jazeera. Waliba saasaata warbixinta laka sheegay in dalka Soomaaliya uu siin 20kii sane la dhaafi laka dili ku dhowaad 78 wariyaal. Wararkan ku helaan dalkaasi Ethiopia saasaata waliba iyo tabaahayana in meelasay iyo geeka isku ku baxeen ciidanka Eritrea oo ku barbar dagaalamayay dowladda federaalka Ethiopia uu soo hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy. Dowladda Ethiopia waliba lamadii sano ee ankadi dambeeyay dagaalka la jartay hoogaga gooni goosadka Tigray. Taasi waliba ku dambeeyay xiisad dheer oo dhexeyta mucaaradka iyo dowladda walina heliis iyo dhawaanka deerana magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya walina heshiiska gorowdeen ku hayay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Waliba meelasayninka ka qodobadii warkiisiin kula dareertaan warbaahinta Baay iyo Bakool.
Intii warkun warlamada reedanku kulmaana may baasiinku kutabaana sidaasi amaanaala.